Wasiirka Wasaaradda Qoyska, Horumarinta iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiija Al Maqsuumi ayaa kulan la qaadatay haweenka qaybahooda kala duwan, sida guddoomiyeyaal degmo, haween ka socda ganacsatada, la taliyayaasha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haween ka socda ururada bulshada rayidka, haweenka ciidamada, gabdhaha aqoon-yahanada, haween ka socday dadka baahiyaha gaarka qaba iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka. Haweenkii ka soo qaybgalay kulanka ayaa dhammaantood wasiirka ku ammaanay in haweenka Soomaaliyeed ay kulmiso islamarkaana dhageysato codkooda, taasna ay muujinayso sida wasiirka ay diyaar ugu tahay in ay qabato wixii karaankeeda.
Kulamada noocaanane Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qaydo, wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Arrimihii ayay ka mid tahay macruufka inaan danahayna adduunyo qabsano oo maanta mas'uuliyiintayni ay noo yeeraan. Ilaahay hana waafajiyo khayrka adduunyada, khayr iyo Ilaahay jaceylkiisa iyo xiriirkiisa hanagu nooleeyo.
Marka waxaad ogaataa qof wax loo sheegayo ma tihid, laakiin waa iska keen taqaan dumar, waxaan jecelnaa inaan wax sheegno. Marka adaan wax kaa sugaynaa, amarka waa lagula shaqaynayaa. Waxaad ogaataa habeen iyo maalin waa isla soo jeednaa. Annaga civil society-kan kaa xignaa, meesha wax dhib ka dhaco iyo wax ka dhacaan sidaan u qabsan karnaa u qabsana. Marina intay kula joogto communication fiican heli doono.
Wasiir, waxaa kaa codsanaynaa in albaabkaaga qof kastaahi uu u furan yahay gabar Soomaaliyeed ah, hadday noqon lahayd mid xil hayso, hadday noqon lahayd mid masaakiin ah, hadday noqon lahayd mid xoolo haysato, mid xoog leh, dhammaantood wasiir waxaan rajaynaynaa inay albaabkaaga u furan yihiin.
Waxaa la yidhaahdaa inkastoo nin geesiya raggu gaada dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guulaysamaayo. Wasiir, diyaaraan kuu nahay, shaqaan diyaaru nahay, haweenkiiyaan nahay, hooyo daalanaan nahay. Waxaan rabnaa gabadheenniyaa tahay, walaasheenaad tahay, garabaad noo tahay. Maantay gabdhaha hiil ayay kaaga baahan yihiin.
Wasiir, waan ku garab taaganahay maadaama anigaan ka socdo xafiiska madaxweynaha. Mar kasta wax alaaliya wixii hawl ah ee looga baahanaya inta aan xerada aan ku jira ee madaxtooyada, xilli kasta oo wasaaradda qoysku ay u baahan tahay shaqo in laga qabto oo gabdhaha xeendaabka ku jira in lala shaqeeyo, garabkaagan taaganay. Waana ku faraxsanahay inaan ku hor fadhino galabto waqti aadna siisid.
Wasiir, horta maanta farxad ay tahay inaa haweenka isku wada keentay. Sababta waxaa waaye, wasiir haddoo imaado waxaa la dhihi jiray luuqyadoo dadkiisa ku shirsadaa hore u socdaa, laakiin ma sameynin. Cadaaladaa sameysa, gooni gooni ma noo shirine, hal mar aa isku wada wacday. Taasna aadaa kaaga mahad celina, waxayna i tusinaysaa inaa hore u soconayn midda koowaad.
Annaga waxaan ku leenahay, annagoo bulsho rayid ah oo rag iyo dumar iswadano, diyaaran ku nahay inaan kula shaqayno oo na liidgaraysid. Sababta ah wasaaraddan dadku waxay u haystaan wasaarad hoose, laakiin waa wasaarad weyn. Waa meesha haddii la iska saxo waddankeena uu ka saxmaayo.
Waxaan rabnaa gabdhahan Soomaaliyeed oo marwooyinka oo dhallinyarada oo waaweynka ah dhammaantiinba inaan iskula dardaaranno dalka yaga inaan wax u qabanaa. Dal hore u kaca haddaad aragtiin, gabdhihiisa hore u qaadeen.
Wasiirkii hore ee wasaaradda Maryan Qaasim ayaa sheegtay in wasiir Al-Maqsuumi ay tahay wasiir adag.
Marka waxaa idinka codsanayaa, aniga shakhsiyan waan ku qanacsanahay inaan geed fadhi u noqdo, advisor u noqdo, la shaqeeyo, aragtideeda aan ku shaqayno, hogaaminteeda aan ku shaqayno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwa Khadiija Al-Maqsuumi.
Khilaaf ayaa la kala geynin dumarka Soomaaliyeed. Waxyaalo badanaa xuquuqdeena ku dhuntay. Waxaana u baahanaa xuquuqdeeni dumarka Soomaaliyeed inaan la soo celiyo, adkeysi iyo geesinimona inaan ka qaadno. Waxyaalo badanaa dalkii ee soo martay iyo culeyso badan iyo xaalado badan iyo carruur badan iyo awlaadeena badan oo walaalo ay yihiin oo ku baaba'ay. Waxaa u baahanaha waxay tahay inaan u istaagno xaaladda maanta ay ku jirto Soomaaliya, idinkaana laga sugaa inaan ka saartiin. Aniga keligeyga wax ma qaban karin la'aantiina. Marka aad iyo aada waxaan iga mahadcelinaa soo dhaweyntiina. Aniga waxaa rabaa waxay tahay kulamadiina inaan saddexdii biloodba la shiro, laakiin shirkiina ma noqon doono sheekada sidaan eh. Wuxuu noqon doonaa waxay tahay subject muhiima laga hadlo iyo sidii loo xalin lahaa.